Mashaaikhdii waa noo timiday, Ilaahay aa ku mahadsan, alxamdulilaahi aan leenahay. Insha Allahu tacaala mikrofonka waxaa u dhiibaa sheekhayna Sheekh Maxamed Daa'uud si uu yacni tarxiib iyo culummada waxuu ka dhihi lahaa uu sheego. Sheekh Maxamed Falta.
Jamaacadaynii safarka gashay, meel loo safro meelihii ugu khayrka badnaa u safartay, nabadgelya ku tagtay, nabadgelyana noogu timid, aan Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa malaayiin iyo malaayiin mahadnaq oo Ilaahay uu naga mudaystay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina uluufan mu'allafa. Marka xige, xilligii hadallo badan la jeedi jiray laguma jiro. Waxaan dareemayaa dadka noo yimid, xaramaynka shariifaynka nooga yimid, akhwaankayna ah, inay aad u daallan yihiin, in dhib badan ay soo mareen. Qaar ka miduhu shalay galabtii waxay joogeen Madiinatulmunawara, xaloo dhan safar ay ahaayeen. Maanta laysugu yimid meeshii madaarko laga soo bixi jiray. Safarkii 8 saac la soo galay ilaa haddaa lagu jiraa. Hadal badan ma sheegayno. Waxaan leenahay culimmada naga safartay oo nuuc walbaba leh, soo dhowaada. Akhwaankiinnii, axbaabtiinnii aad u safarteen, u soo ducaynayseen, waa u timideen idinkoo nabad qaba. Ilaahay ha idinnoo gaabiyo ayaan idin leenahay. Dhulkii aad ka tagteen qiimiga badnaana ku soo dhowaadha. Dhulkii aad ka timideen sharaftiisii iyo qiimigiisii lahaana barakada aad ka xambaarsan tihiin Allahana siiyo. 11 saac iyo nus markaad diyaaradda aad ka deganayseen, waxaan la jooga sheekhayna Sheekh Cusmaan Xidig. Hal maraa dhagahayna ay ku soo wada dhacday in jamaacadaynii ay garoonka Muqdisho nabad ku soo gaartay. Culayskii nahaayey see wax naqa doonaan? Maxaa jira, cir iyo dhul intuu dhaxaysaa la maraa, wax lagu ahaahaana lama yaqaano. Ilaahaygii nabadgelyo noo keena waa ku xamdinnay. Sheekha wuxuu yidhi, adigoo iga wakiilaad tegaysaa, jamaacada odayaasha xertaa tegaaya, jamaacada cusuboo timidna waxaad igu salaamaysaa 114 iyo adcaafteedaahoo aan la koobi karin oo salaama iga gaarsiiyo wuri. Insha Allaahu baryahan dambe xoogaa maaragtay sheekha waa dhowraynay, dhaqdhaqaaqa iyo waa laga jiray arrimo jira awgood. Haddana habeen madoobay naqatay ee hadday maanica tahay waaba soo xambaari lahaynoo anugu waxaan ugu tegaa waxay ahayd inaan soo kaxeeyo. Haddii aan tabartiisa arkay iyo cudur daartayna saasaan uga soo tegay. Akhwaankaynniyow soo dhowaada. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, waa nicmo aan ummadu wada haysan. Ilaahay il ha naga haayo, af waxna yeeleeya Allaha naga haayo, idin waxna yeeleeyana Allaha naga haayo. Ducooyinka aad soo marteenna Allaha noo aqbalo. Waxaan ku faraxsanahay dadka tegey aqlabkoodu amba kulligoodba aan dhihi karaa ee waa mudarisiin. Mudarisiinta markaan isla jirnay waxaa laga yaabaa diinta ay nashrinayaan ama markii ay baranayeen inay caqabaad la kulmeen. Waxaa laga yaabaa hadda inay caqabaad iyo culaysi ay ku akrinayeen. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa maantay xaramaynkii shariifeynka ahay inay soo arkeen diintu meeshay ka soo bilaabatay, ay arkeen dhagax madoobo, dhagax shiilahoo dhagax kala dayaaya dhexdiisa oon lagu cagalay karin, oo korkaadu uu gubanayo, dhib kaliya ah, dharka la haystana aan la qabin, kobaha la haysta aan la haysan, nolosha la haysta aan la haysan, aad diintu ka soo bilaabatay. Waxaan u malaynayaa mudaris dambe oo walaxaa igu yar iyo mahaanu xoogaa anfaq ma lehe saa la yeelaa iyo anigu joogi ma karo masaajidkan qaaja igu disha dhihi doono inuusan jirin aan rajaynayaa intiiba tagtay. Maxaa jira, waxay ku soo cibro qaataan ay arkeen. Aniga markii igu horrayso aan tagay, xaqiiqatan waxaan ku ta'ahuray dhagaxdaan saan u taalla iyo dhulka saan u yaalla, diinta ka soo bilaabatay ee dagaal lagu galaayey, ee lagu cagalaynaayey, ee laysku dilaayey, dhigjoojis lahayn, wax ku daawaynayo badan aan lahayn, Mahaasaa rafaadkaas diintu ka soo bilaabatay. Qoftii mugga Madiinatul Munawara iyo Maka aragtay oo dhexdooda iyo roogsatay, fiirisay jawaanibteeda, mahaan miyaa diintu ka soo bilaabatay? Hadday maskax leedahay waxayna ogaaneen inaan in dhib laga soo maray diintan, inay dhibtootana ay waajib ku tahay. Waa khayr nagu soo kordhay oo mudarisiintayna ku soo kordhaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sabarkaynu adkaa doono, inta horena aan ka awood badi doono. Idinku badi maayo insha Allahu, waa daalan tihiin. Maka iyo Madiina waxaan u malaynayaa 472 kilomitir miya maaqan camal ay isku jiraan. Maka iyo Jiddana waxay isku jiraan 70 ilaa 75 kilomitir. Intaas dadkii taraa ku maray ee maantoo dhan ijraa'aadkii u taagnaa ee dibadeeda diyaarado amba kuu dhacda amba ii dhacdaya soo koray, inay dhibaatooysan yihiin, daallo yihiin, shaki kuma jiree. Maxabba haysaa uun akhwaanka kama tegi kartiin ay ugu soo xaadireene. Waxaan leenahay maxabbadooda tii qiyaamo gaarta akhwaanka Allaha ka dhigo, iyagana Allaha unoo gaabiyo. Intaan dhiman dibay ka sheekaysan doontaa hoo hebel waxaad soo aragtay iyo waa soo yaaba dheexa waa jire, laakiin annagoo firaaqa lahay noo ahaan doontaa, caawa maahan insha Allaahu. Waxaan leenahay waxaad soo akhriseen, ziyaaraadkii aad samayseen oo nuuc walbaba leh oo khayru khalqillaahi oo u weyn yahay ziyaaradiis, xadratulxabiib aad gasheen, akhwaankiinna, axbaabtiinna iyo naftiinna aad ugu soo ducayseen, taas Allaha noo aqbalo, taas Allaha noo aqbalo, taas Allaha noo aqbalo. Ilaahayna waaba noo aqbalay insha Allahu. Shaki kama qabno in Ilaahay noo aqbalay, shaki noogama jiro. Maxaa jira? Saad ku tagteen iyo saad ku joogteen iyo niyaddiinna wanaagsan iyo xabiibkaoo ummaddiisa jecel iyo raxmadda Ilaahay haddaan isku goosaarno, tan waa la aqbalay. Saasna Allaha nooga dhigo, waana mahadsan tihiin insha Allahu. Xilligaa wixii ka dambeeyana jamaacada in loo fududeeyo, iyagoo qofu nooga ducayso iyo xaggaynoo qofkoo kale ay ka ducayso, keliya hawsha lagu gaabiyo, dibadeedna laysfasaxaan aad u jecelnahay. Inkastoo ay iiga xodogaal badan yihiin dadka noo haya maamulka iyo howlwadeennada noo ah, haddaana iyagaa noo daandihinayo ku wareejinayaa. Intaasaana uga.